Bismillahi raxmaani raxiim. Insha Allah, haddii Ilaah idmo, waxaan idin soo gudbinayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Oktoobar 2021-ka barnaamij ku saabsan barakicintii Laasacaanood oo aan ugu magac daray barakicintii duufaanta ee loo geystay shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laasacaanood iyo weliba Ceergaabo oo markii dambe ku darsantay sidii la sheegahayo. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo koobo warbixin gaaban oo ku saabsan waxyaabihii dhacay waqtigaas ilaa iyo 1-dii ilaa iyo 18-ka bishan aan ku jirno Oktoobar 2021-ka. Caawa waxay tahay taariikhdu 19-ka bisha Oktoobar 2001 iyo 2021 ama 21, nin walba suu yaqaan, insha Allah haddii la idmo. Marka waxaan isku dayayaa in aan warbixintan soo koobo anigoo soo koobaya. Marka insha Allah haddana waxaan idinku duwayaa barnaamijkeena haddii Ilaah idmo. La socotaan, 1-dii bishii Oktoobar waxaa ka dhacay runtii magaalada Laasacaanood ee gobolka Somaliland ama maaragtay maamulka Somaliland waxa la yidhaahdo barakicin oo baaxad leh oo la qiyaas haddii lagu qiyaaso maaragtay ay ka mid tahay masiibooyinka ka dhacay qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya sanadkan aan ku jirno 2021-ka. Waana runtii waa arrin ku saabsan maaragtay dhibaato ama xadgudub loo geystay dad bani aadin ah, iyadoo aan la tixgelin bani aadinimada, iyadoo aan la tixgelin islaamnimada, iyadoo aan la tixgelin dadka Soomaalida leey waa isla dhasheen, aan la tixgelin, lagula kacay dad masaakiin ah, carruur u badan, u badan haween, u badan dad xoogsata ah, ganacsato, hantidoodii iyo naftoodiiba maaragtay laga soo barakiciyey. Marka insha Allah waa runtii dhibaato ama xadgudub ku ah diinta Islaamka, sharciyada caalamiga ee xuquuqda bani aadamka, sharciyada maaragtay dhinaca waxa la yidhaahdo dadka barakacayaasha ama internal displaced people. Waa violation loo geystay runtii human rights loo geystay oo intaasoo kun oo qof hal maalin lasoo barakiciyey, iyada oo lagu eedeynayo eedmo dembiyaal aysan geysan. Marka warbixinta waxaan ugu magac daray warbixin ku saabsan qasabka barakicintii shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Warbixintu waxay soo koobaysaa 1-da ilaa 18-ka bisha haddii la idmo. Marka waxaan isku dayay inaan soconno haddii la idmo. Waa arkaysaan, waa sawiradii ugu horreeyey sawirkaas oo laga soo qaaday dadkii ka soo barakacay ama laga soo barakiciyey sida qasabka ah magaalada Laasacaanood ee maamulka Somaliland. Runtii waad arkaysaa qof haweena, caruur ah oo maaragtay yimid aagaga ugu horreeyay ee magaalooyinka Puntland oo sida Burtinle iyo maaragtay iyo Buuhoodle, si la sheegay dadkaas meesha maaragtay alxamdulillah lagu soo dhaweeyey. Warbixintani waxaan diyaariyey 18-kii shalay ahayd baan diyaariyey. Marka insha Allah waa anigu Cabdulqaadir Abuukar Sheekh oo u leeyay dhinaca bini'aadinimada iyo cadaaladda bulshada, humanitarian and social justice activist. Waxaan deganay waddanka Sweden. Runtii warbixinta hore waa horudhac runtii aan kaga hadlayay dhibaatooyinka taariikhda Soomaaliya soo maray iyo maaragtay waxaan ugu qeybiyey barakicinta ka dhacday intii barakac oo maaragtay barakicinta koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad. Waa barakicino badan ayaa ka dhacday koonfurta, laakiin hadda waa barakicintii Laasacaanood ugu magac daray ama duufaantii qarsooneed. Runtii duufaan qarsooneed bay ahayd. Warbixinadii ugu horreysay ka soo baxayay deegaanka Laasacaanood 1-dii bisha Oktoobar 21-keedii, waxa ay sheegeen in dad tiradooda gaarayso ilaa iyo 900 ilaa iyo 1000 qof maaragtay laga soo barkay. Waa maalinta ugu horreysa keliya, waa taariikhdan aan sheegaya aan ka bilaabahayo xarumahooda iyo ganacsiga goobahooda shaqada. Runtii marka arrintaas oo ekeed mid abaabulan oo go'aankeedana uu lahaa maamulka Somaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi. Qorshaha waxa uu ekaa runtii qorshe lasoo abaabulay oo muddo laga soo shaqaynayay, laakiin aan loo soo bandhigin dadweynaha iyo dadka markaas dhibaatadii loo geysanaya ama la dabacsan looma soo bandhigin. Sawirka ugu horreysa aad arkaysaan waa sawiradii ugu horreeyey oo ay maaragtay dadka social media isticmaala ay soo geliyeen. Waa dadkii oo la safahayo oo sida dad maxaysata ah ama maaragtay ciidan jabay ama dad maaragtay runtii dhibaataysan ka muuqata awrkiisi dadka loo safay, ayadoo aan loo sheegin. Aroornimadii 1-dii bishii lagula kacay, qaar guryahooda laga soo waday, qaar xarumahooda shaqada, qaar waddada ayagoo marhaya. Marka dad waxay u ekaayeen la calaamadeeyey. Runtii waxaa xusid mudan Puntland, Somaliland waxaa ku nool dad fara badan oo Soomaali ah, dad kale oo Etoobiyaan ah oo isugu jira Amxaaro, Oromo, dad badan baa isugu jira iyo maaragtay Tigree. Marka waxaa keliya oo la beegsaday dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Markaan Koonfur Galbeed dhahayo, dadkan waxay degan yihiin runtii ilaa kasoo bilaabo Banaadir ilaa Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo maaragtay waxay degan yihiin ilaa iyo maaragtay Kismaayo ilaa iyo Bakool. Marka dadkaas ayaa la beegsaday, gaar ahaan dadka la leeyahay waxay ku hadlaan luqadda afka Mayga ayaa la beegsaday. Meesha ummado badan baa degan, lama beegsan. Waxyaabaha loo beegsan waan arki doonaa insha Allah. Marka dadka lasoo ururiyey ayaa waxaa la isugu geeyey goobo gaar ah oo ay ilaalinayaan ciidamada nabadgelyada ee deegaanka Laasacaanood ee Somaliland. Laakiin warbixintii ugu horreysay waxay sheegeen, warbixintan hadda ugu dambeysa waxay sheegaan ay qoreen hay-adda OCHA, 7500 qof in lasoo eriyey oo guryahoodii laga soo eriyey, hantooda laga soo reebtay, oo warbixintii ay qortay OCHA. Waa warbixinta ugu dambeeya, 7500 hantidoodii. Qaar baa xataa maaragtay dharkii ay gashanayeen dhar maaragtay aysan sidan, qaar baa caanihii carruurta caanihii cabayeen aysan sidan. Runtii waxay ahayd maaragta wax la oran karo human rights violation ayaa ka dhacay meeshaas, ama waxaa ka dhacay xadgudub xuquuqda bini aadamka lagu xadgudbay, gaar ahaan xuquuqda ay leeyihiin dadka la yidhaahdo internal displaced people ama dadka ku qaxa, isku qaxa gudaha. Dadka qaxa laba nooc weeyaan adduunyada: dad waddanka kaga qaxa oo waddan dibadda u qaxa iyo dad waddanka gudihiisa ku qaxa. Xataa hadday waddanka dibadda ay u qaxeen xataa oo Somaliland ay leedahay maaragtay, maadaama dowlad ay sheegatay, dee waxay noqonaysaa marka arrin kasii daran bay noqonaysaa. Marka waa human rights violation, dad refugee lagula kacay bay noqonaysaa haddii noqotona oo dadkii Soomaali weli, Soomaaliya weli waa waddan aan la aqoonsan Somaliland. Marka waxay loo ekeysiinaya ilaa hadda waa internal displaced people, IDPs waxa la yidhaahdo, waa xuquuqda ay leeyihin lagu xadgudbay. Dadka qasabka lagu soo barakiciyey ayaa waxaa la sheegay in wax digniin aan la siin runtii, ogeysiis lama siin, digniin lama siin, waxaa loo muujiyey walaaltinimo, laakiin si kedis ah ayaa sida duufaanta oo kale ayaa loo soo qaqabtay, lana keenay goobo lagu diyaariyey baabuur badan baa lagu soo masaafuriyey. Waad arkaysaan waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah oo gadaal ma ka dhagaysan doonaa in dadka ay mas-uul ka yihiin nabadgelyo xumo, in ay mas-uul ka yihiin daliil badan oo ka dhacay. Waad arkaysaan carruurtaas yaryar, carruurtaas yaryar baa waxaa lagu eedeeyey inay wax dileen, inay wax soo abaabuleen. Islaanta aad arkaysaan meesha ka muuqata fikirka oo carruurtaas oo subax ay nabad ku bariday, habeenkii nabad ay ku bariday baan ka wadaa, carruurtiina lasoo qafaalay ayaa maaragtay meesha ka muuqata. Carruurta baa waxaa lagu eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin nabadgelyo xumada ka dhacday ama dhowr qof oo lagu dilay hadda ka hor aagga Laasacaanood degmadaas. Marka carruurtaas ayaa la doonaya in maxkamad lasoo saaro oo lasoo caddeeyo dembigooda. Waa sawirro muujinaya carruur haween lasoo barakiciyey oo waddada ku soo jira. Waa 3da Oktoobar baa la qaaday sawirkan. Waxaan kasoo dhex baxshay social media runtii, qaar la siiyo dadka oo media ka shaqeeya, iyo waxaa laga yaabaa in idaacadaha ama wararka ama warbaahinta gaarka loo leeyahay Puntland iyo inay soo gesheen, inay maaragtay soo qaadeen baa iyay u badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inta ku xusno maamulka Somaliland iyo aragtidiisa barakicinta. Maamulka Somaliland muxuu ka qabaa barakicintan? Wararka waxaa kale oo la sheegaya in dhowr maalmood ka hor barakicinta horta ka hor dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, in gaar ahaan Koonfur Galbeed, in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu booqasho ku yimid magaalada Laasacaanood. Wasiirka arrimaha gudaha yimid leeyahay. Booqashada wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa la sheegay in uu ka hadlay ma wuxuu la hadlay maamulka deegaanka Laascaanood si sir ah, loona diyaariyey barakicinta dadka kan la barakicinaya ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa la beegsaday dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku hadla luqadda afka Mayga. 2dii Oktoobar 2021keedii waxaa wax ka qoray taliyahan, waxaa magaciisa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi Cabdi, ayaa waxaa ka hadlay warbaahinta, waxaana wax ka qoray Raadiyo Kulmiye ama Kulmiye oo ka soo baxa deegaanka Soomaaliya, deegaanka Puntland. Taliyaha oo maarata taliyaha booliiska gobolka, wargeyska wuxuu qoray waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Sool Ashaale Axmed Cabdullaahi Cabdi warbaahinta kula hadlay Laascaanood ayaa wuxuu sheegay dad.
Reer Somaliland aysan wuxuu yidhi Somaliland maaha Soomaali. Markaasna dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ay ula mid yihiin sida Itoobiyaanka buu ka sheegay. Itoobiyaanka hadday la mid yihiin, Itoobiyaanka wayba degan yihiin, maba la taabto, waaba la tixgeliyaa, waaba dad xuquuq leh. Dad koonfurta xuquuqna ma leh, Itoobiyaankana lama mid ah. Marka waa warar ka mid a wararkii uu qoray wargeys ka soo baxa ee Puntland ama raadiyo kasoo oo ku yaala Puntland oo la yihahdo Raadiyo Kulmiye ayaan ka soo qaatay maaragtay qoraalkan. Waa ninkan la yidhaahdo Gaanshaadle Axmed Cabdullaahi Cabdi, waa wuxuu ku hadlay weeyaan hadalkiisa waay wargeys ayaan ka soo qaadanay. Wuxuu kaloo sheegay in uu xaqiijiyey musaafiriinta degdega ahaad ee dadka oo sida duufaanta uu ekaa in barnaamijku uu ahaa wax qorshaysan, uuna maamulka Somaliland kasoo maamulkan waxaa hogaamiya madaxweyne Muuse Biixi oo hadda ka taliya meeshaas. Taliyaha booliska Laasacaanood ayaa wuxuu ku micineeyey in dadkaas dhammaan lagu eedeeyey dembiyo dilil ah oo horey ooga dhacay deegaanka. Dembiyo dilil baa lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin. Waa carruurtii aan arkaynay, waa haweenkii aan arkaynay. Marka waxaan rabaa inaan idinku dubo haddaan jaanis helo kilib ka mid a kilibyada dadka madaxda ka hadlahayaan ayaan isku dayaa inaan idinku dubo. Waxaan idinku dubayaa hadda Cali Waran Cadde oo ka hadlahaya sababta loo soo barakiciyey dadka kaas ka hadlaya. Ayaan isku daya inaan idinku dubo.
Taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay fariimo ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, kuwaasi oo ku aadan dadkii laga tarxiilay maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahani ka hadlaya kana jawaabaya fariimahaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Masaafuriyey waxaa jirta runtii inagu reer Somaliland ahaan siyaasadda waynu ku kala duwannahay, koonfur iyo Soomaaliya waynu ku kala tagnay, laakiin dadka shicibka iyo bacmishir isu dhex socdo oo sida caalamka isu dhex socdo waxba lagama qabin. Laakiin waa ogtihiinoo muxuu ahaayey gobolada gobolka ay joogaan ay ugu badan yihiin waa Laascaanood, qolada ka timi koonfur. Gobolkaasu muddo dheer wuxuu ka bixi waayey dil iyo khalkhal iyo waxyaabihii Soomaaliya ka socday wax u eg ayaa ku soo noqnoqday. Arrintaasu dabeedna waxay keentay tuhun fara badan, waayo dadka gobolka degan waa dad is dhalay, waa dad is yaqaana. Kii uu noqdo waa la isweydiiyey, waryaa waxaa dad aan dee gobolka u dhalan baa jooga baa layidhi. Bal marka horta sidaynu inagu isu hubsanno in bal horta dadka gobolkoodii lagu celiyo, iyadoo loo ogolaa oo inay bayac mushtariyaan oo aan la dhibi jirin oo muxuu ahaye 100 goor intaas laga soo ashkatoodo xagga dhaqanka iyo maamul muxuu ahaye bayac mushtariga, laakiin la yidhi no, dadku waa dad inoo yimi, waa in lasoo dhaweeya, waa in lasoo dhaweeya reer Laascaanood. Laakiin maanta markii dilkii batay waxay noqday in dadkii la yidhaahdo bal horta aan iskala saarno wixii Somaliland ama wixii kale ha laga saaro gobolkii. Ta keliya loo baahan yahay waxa weye dadkaas in la dhaqaaleeyo.
Marka waa arkaysaan waxyaabaha uu hadda Cali Waran Cadde uu ku eedeeyey dadkaas. Waxaa ka mid ah tuhun in magaalada wax badan dad badan lagu dilay oo maaragtay dhibaato badan laga geystay, marka ay ka saarayaan magaalada dadka aan u dhalan. Marka runtii laga saaraa ma xuma, laakiin dadka la eedeeyey waa dad caruur ah, waa dad maaragtay u badnaa maato u badnaa sida sawirka aa ku aragteen. Marka eedeyn wadareed baa la yidhaha, eedeyn wadareedkaas dad aan dembi geysan in loo geysto maaragtay wadareed ahaan loo soo xulo. Weliba waa dad aan waddanka u dhalan, dad badan baa jooga haddii waddanka dhalasho iyo degaan la xisaabahayo, laakiin si toosa waxaa la beegsaday dad gaara baa la beegsaday. Marka waa eedeyn wadareyn loo geystay uu macnaha ku eedeeyey maamulka, asagoo asan maamulka uusan helin wax caddeyn oo dembidaas uu ku caddeynayo. Marka taliyaha ma uusan soo bandhigin wax caddeyn ama maaragtay Cali Waran Cadde ma uusan soo bandhigin wax caddeyna dadkaas ficilada badan kooda. Haddaan usii gudgalno gaadiidka lagu soo daabulaya dadkaas ayaa waxaa inta badan ay soo gaareen saqdii dhexe waddanka magaalada Somaliland, runtii Puntland bay soo gaareen. Raalli ahaada, waxa weye dadka waxay soo gaareen baan ka wadaa Puntland, gaar ahaan magaalada Burtinle iyo Buuhoodle sidii la sheegay. Barakacayaashaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey runtii. Sawirkani waxaa muujinaya sarkaal ka mid ah saraakiisha Puntland oo runtii gacan weyn ka geystay soo dhoweyntii iyo maaragtay waxu qabashadii dadka la soo barakiciyey. Waa arkaysaa cunugaas yar meesha jiifa oo hurdahaya oo busta lagu soo daboolay, hooyadiisna ag fadhiisoo yaaban tahay.
Yaa waxaa lagu soo eedeeyey inay wax dileen, waxna ma dhibaato geysteen. Marka kulleyba xuquuq bay leeyihiin, waxay leeyihiin dadka bani aadamka, waxay leeyihiin maaragtay in maaragtay sharciga la mariyo, laakiin in qof gurigiisa subax aroortii loogu kalaho, ilmo yar yar aanan maaragtay ogeyn meesha loo wado, meesha u socdo, meesha maxaa ka horeeyo, maxaa ka dambeeya aysan ogeyn, in habeen lagu kala soo barakiciyo waa runtii dembi ka baxs ka weyn, waa dembi maaragtay la mid ah dembiyada laga galo bani aadamnimada, gaar ahaan waa violation oo human rights violation ayuu soo galhayaa. Gaar ahaan wuxuu soo gelayaa qaybta IDPs, waxa la yidhahda IDPs ama internal displaced people. Haddii Somaliland ay leedahay dowlad baan nahayn, wuxuu soo gelayaa refugee buu soo gelayaa. Marka asagana waa ku kale buu noqonayaa. Marka waa un bani aadanka dib loo geystay weeyaan. Marka runtii waa arrin aad loogu argagaxo, arrin waxa way u baahan in maaragtay dhacdadeeda meeshii mudan la mariyo haddii alla idmo. Marka waa dadkii barakacayaashaad arkaysaan oo gabaaradii saarnaa. Sawirkan sawir ka mid ah waa habeenkii ay soo gadeen Boorsinle, oo dadku maaragtay cabitaan iyo wax ay horeen dadkii baabuurta saaran oo xataa weliba aysan kasoo degin, oo dadka meesha deganaa magaalada ay maaragtay caanaha iyo wixii iyo cabi karaan cabitaankii iyo loola ordayay. Waad arkaysaan waa habeennimadii, waa sawir kale oo dadkii maaragtay Puntland soo gaaray habeennimadii laga soo qaaday oo dadka social media soo dhigeen. Dadka la soo barakiciyey ayaa qaar ka mid ah waxaa loo soo gudbay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Qaar ka mid ahna safarkooda wuxuu sii waday ilaa ay koonfurta Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne way sii socdeen. Waa dadka safar ku jira oo marka gabaaradii kasoo degay oo yimid deegaanada maaragtay Gaalkacyo yimid. Waad arkaysaan dadka waxaa u badan waa caruur, waa haween, waa maati. Marka in lagu eedeeyo in ay dembiile yihiin, dee waxaa la rabaa qofkii dembiga ku eedeeyey inuu dembigaas kusoo ogo oo soo caddeeyo haddii Ilaahay idmo. Okay, marka waa sii wadanaynaa insha Allah. Dadka qasabka lagu soo masaafuriyey waxay u badnaa insaan sheegay haween, caruur, dad waayeela, dhalinyaro iyo ganacsi xoogsatay u badan. Waxaa ka daran dad badan xoogsata baa yaa lasoo barkiyey oo hantidoodii, maalkoodii maaragtay meesha loogu soo tegay. Sawirkan kale aad u jeedaan, waxaan rabaa inaan ila qaybsataan. Waa odaygan ad arkaysaa oo aad u fajacsan runtii. Waa sawir muujinaya macnaa baaxadda dhibaatadu ay leedahay, waa baaxadda dhibaatada markaan ay leedahay odaygan gurigiisa laga soo waday, laga yaabo carruur inuu ka soo tegey, laga yaabo inuu hanti ka soo tegey. Waa oday qiyaastii maaragtay 60 aan ka yareen oo haddana lasoo masaafuriyey oo aan loo sheegin oo aan digniin la siinin oo aan dhowr maalmood loo degin ama aan si weyn loola dhaqmin. Runtii waxa weeye arrin aad iyo aad maaragtay ugu weyn, ugu xun. Waxaa kaloo ka mid dad dhaawaca baa arkaysaan. Qaar ka mid a barkacyaasha ay waxay degnaayeen lagu leeyahay 20 ilaa 30 sano waddankaas, 30 sano dad degan oo ku dhashay oo ku hanti yeeshay yaa hal habeen lasoo masaafuriyey, isagoo aan lala hadlin, isagoo aan dembi gelin, isagoon loo digin. Wararkaas dad dhaawac, hataa dad dhaawac baa lasoo wada hataa oo daawo u socoto oo maaragtay kiniinka xanuunka hataa aan wadan baa gaari lasoo saaray. Laba carruurna way daba socotaa. Waxay ka mid tahay dembiyada runtii oo laga galo xuquuqda baniaadamka bay ka mid tahay runtii, waana dhibaato. Maamulka dowladda Koonfur Galbeed muxuu ka qabtay arrinkan? Runtii 2dii Oktoobar waxaa ka hadlay idaacadda ka hadlay ama falcelin ka bixiyey wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed, Mr. Elias Cali Nuur. Wasiirka wuxuu ku tilmaamay maamulka Somaliland inuu si xun ula dhaqmay dadka kan. Marka wasiirka runtii wuxuu ku tilmaamay xadgudub inuu yahay ku tahay bani'aadamnimada, ku tahay diinta Islaamka iyo Soomaalinimada labadaba. Marka waxaan isku dayaa inaan idin duwo wax cod yaro wasiirka asigoo hadlaya. Dhegeysta marka wasiirka insha Allah, codka wasiirka ila dhegeysta wax yar hadalkiisa.
Galbeed Mudane Ilyaas Cali Nuur Cali iyo waliba ku dambeeyey kureed markiiyo habeen warar sheegeen dhibaatooyinka magaalada Laascaanood lankajeysadahay dadka walba angalabsanee ha ku jeedaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Waliba uuse tilmaamay wasiirka ini tillaabooyinka iyo go'aanada laka dhibaateeyahay dadkaasay danyartee eyin haana laku xumaada islamarkaasayna ku dheer dhaqanka iyo soomaalinimada. Ilyaas Cali Nuur Cali, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo waliba baaka eedan ini la roojiyey dhibaatooyinkaasay indiray dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, odayaalka iyo walgorodka Somaliland. Waa ko wasiir Elyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo arrimoogase iyo arrimo kale ku hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Anigoo ah wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta waxaan rabaa in halkan aan maaragtay ugu baaqo ama maaragtay aan ka cambaareeyo dhibaatada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan Laasacaanood, magaalada Laasacaanood. Marka anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan rabaa cambaarayntaas in aan u soo jeedino maamulka Somaliland. Dadka ka soo jeedo South West ama Koonfur Galbeed ayaa dhibaato loo geystay. Ilaa iminka aan idinla hadlayo dhibaato ayaa ka taagan, dhibaatadaas oo ah dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay deegaan meesha ku leh, meesha degan oo South West ka soo jeedo ayaa maaragtay maal ayagii xaasaskoodii iyo caruurtoodii meel laiskugu geeyey. Marka taasna waxay maaragtay caddayn.
Okay, kaas wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed, Mr. Ilyas Cali, oo ka hadlayay runtii baaqna u diray islamarkaasna cambaareeyey falkii ay ku kacday maamulka Somaliland ee barakicinta ahaa. Waxaa kaloo jiray isla markaas waxaa jiray isla maalmahaas in isla maalinta xigtay waxaa jirtay in 3dii Oktoobar 2020kii waxaa arrinkaas cambaareeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mr. Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa cambaareeyey. Okay, intii u dhexeysay marka 2dii ilaa 3diina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa bilaabmay kulamo joogto ah oo ay la qaadateen hay-adaha gargaarka ayay la qaateen, sawirka aa ku arkaysaan. Waxaa kaloo ay la qaateen hay-adaha waxaa kamid UNICEF, OCHA, WFP iyo kuwo kale. 4ta Oktoobar madaxweynaha ayaa isna wuxuu cambaareeyey, wuxuu magacaabay guddi gurmad ah oo heer wasiir ah. Guddigaasna waxaa ka mid ahaa dadka la magacaabay ama wasiirada guddigaasi oo maaragtay la magacaabay waxaa ka mid ahaa Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha maaragtay gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe Nuunow baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Cusmaan Xaaji baa ka mid ahaa, Xasan Xuseen Maxamed baa ka mid ahaa iyo Cabdinaasir Cabdi Cashiir baa ka mid ahaa. Marka shan wasiir ayaa la magacaabay runtii, uu hogaaminayay sidaan filahay Maxamed Abuukar Cabdi oo guddoomiye uu ahaa, inta kalena xubin ay ahaayeen ayaa ka qayb galay. Waa Maxamed Abuukar Cabdi iyo Axmed Madoobe Nuunow iyo Maxamed Cusmaan Xaaji iyo Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdinaasir Cabdi Caruush, intaas ayay ahaayeen. Marka waa arkaysa dhibaatada inta xagga ay la eg tahay. 5 daqiiqa baa ii dhiman insha Allah warbixinteeda inaan duubo ama ka hor inaan ka baxaba laga yaaba qaybta labaad aan inta ka dhigo qeybaha kale. Marka sawirkan waxaa muujinaya sawir ayadoon laga soo qaaday dadka safarka ahaa, gaar ahaan qof haween ah oo waayeel ah runtii oo baabuur saaran oo wareersan, meesha loo wado iyo waxa loo soo wado iyo waxa loo qabtay iyo waxa lagu eedeeyey kulli aysan ogeyn. Waxaa lagu eedeeyey qoftan inay ka mid tahay dadka dhibaatada geysta. Waxaa lagu eedeeyey in maaragtay ay daliilkaas dhacaya ay qayb ka tahay. Waxaa lagu eedeeyey in maaragtay nabadgelyo xumo ay meesha ka abuurtay. Waxaa lagu eedeeyey inaysan deegaanka u dhalan laakiin dadka Itoobiyaanka ay u dhasheen iyo dadka kale. Waxaa lagu eedeeyey in la heebsoocay. Waxaa lagu eedeeyey waxaa wax dhibaato lagu geysta waxaa ka mid ah heebsooc, waxaa ka mid ah waxa la yidhaha discrimination, waxaa ka mid ah ku xadgudub xuquuqda ay leeyihiin dadka barakacyaasha. Marka runtii meesha dhibaato xoog leh yaa ka dhacday. Marka barnaamijkeenii intaas ayaan qaybta koowaad uga baxayaa. Qaybta labaad waxaan ka bilaabi doonaa cambaareynta iyo fadalka barakicinta Laascaanood 6da Oktoobar ka bilaabi doonaa qaybta labaad insha Allah habeen dambe haddii la idmo. Waa walaalkii Cabdulqaadir Sheekh, waxaan idinkaga tegayaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaan idin leeyahay khayr iyo caafimaad. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah in barnaamij qaybtiis kalena aad sida u dhaqsaha badan aad arki doontaan. Waa walaalkeen Cabdulqaadir Sheekh oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.